Duq 90 sano jirta waa dileen.
Maamada ninkay dishay maxaa isku ahaydeen?
Dhaxalkii in la kala qaata lagu heshiiyey.
Lacagta dhaxalkeenni inna la siiyaa la diido waa leeyihiin doodooda saas waa.
Talaadada intaa la gaarina waa la dilay ninkan.
Wiilka adoogoodna waa dhinto intii oo markii oo wiilkan oo Cabdikariin uu dilay oo wiilka Cabdikariin la xalkiisa la xaliyey kabacdii oo aabbahood dhinta ayaka.
Shaybaariista iyo Bolosofil markii uu dhintay aabbahood waxay wejiga dhiiqa u marsadeen qaraabadooda oo lagu kari waayey inay si quman ugu dhex jiraan. Taagtaag, muran iyo xaalad abuur muddo ay wadeen ayay ku soo gebagabeeyeen inay dilaan adeerkood ugu jiray booska aabbe oo horay qaab odaynimo ah uga xaliyey maamo 90 sano jir ahayd iyo guddoomiye waaxayd ay dileen. Waana caadaystayaal dembi oo agtooda in naf la gooyo ay ka ahayd arrin iska fudud. Yuusuf Maxamed Yuusuf Bolosofil oo ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa loo haystaa inuu si bareer ah u dilay adeerkiis marxuum Cali Yuusuf Xasan oo ahaa qofka mas-uulka ka ahaa qoyska ee buuxiyey booskii uu baneeyey aabbahood. Muran ka bilowday arrimo dhul iyo dhaxal quseeya ayaa ku soo dhammaaday in nafta la dhaafiyo adeerka oo doonayay in lagu kala baxo maxkamadda degmada, waraaqo caddaynah la kala qorto, si sharciga waafaqsanna dhaxalka loogu qaybiyo dhammaan qoyska, taasi oo ay ka soo hor jeedeen walaalaha cabsi ay ka qabeen in marka maxkamadda la tago loo qabsado kiisas dil ah oo horay adeerka uu uga xaliyey. 8 baalooto ayaana lagu hubsaday marxuumka, waxaana dilka uu ka dhacay deegaanka Garas Bintow ee degmada Balcad. Bolosofil oo galkiisa eedda ay ku jirto inuu yahay caadaysta dembi ayaa 10-kii bishii koowaad ee sannadkii 2023 isla Balcad agteeda waxa uu ku dilay maamo 90 sano jir ahayd, marxuumad Faaduma Cali Dheere, oo wiil la dhashay eedeysanayaasha uu ka qabay gabar ay dhashay, iyo marxuum Cabdikariin Maxamuud Cabdulla Guuley oo ahaa guddoomiye waaxeed.
Qofkan xidhan muxuu ku yahay?
Ninkaa walaalka iga yar waay.
Adeerka si wax loo qaybsanayo maa la isku dagaalay?
Maya, si nidaama wax loo qaybsaa nooguma imaan.
Aye.
Si dadban uu noogu yimid. Unagu waxayna si sharaf leh wanaag nagu siiyaa dhahan. Dhulkii inaan wax ku leenaha soo dhaxal koobno. Dhulka ummadda deriskayna wax qaybsaysane iyo shiiqa iyo nootayda wax dhaxashihiisa ninka cabirgoofkaa la keenaya. Aasaxo in lagu faataxsa xoola lagu qashaa. Asugana oo ahay dhaxal qayb hala aadow. Ani dhaxal qayb saanta ku galahaa dhahna booskayna ma ku yaal iyo waxaan leenaha ma ogne. Amar waay Balcad taga how iyo Balcad shalab maan ugu weeraraysa. Balcad shalab maan ugu weeraraysa aad haddana Balcad noogu hanjabay. Baasha maasay ka bilaabatay oo la iskumaan dhaaf. Ka horna diina kula dhiibi maynayn dhahayn. Unkoo dhul iyo dhiig naga maqan yahay ay nagu raaxaysan jireen aabbeen isfilit kula dhacday oo ilaa Aadan Yaba iyo Al-Shabaab nagala dacway tuug maa timise tollaab Aadan Yabaa nagula soo dhiri kuna may fafadheen laaluushay ku cuni jireen. Habarta haddii dilnahayna yidhaheen diidayda keen habarta diiy uma lahnaa dhan wixii noo dhan waa nigagala siiyaa yidheen. Ani 4500 ninkaan laygu eedaya iga soo gaartay. Macal saddex boosay nooga qaada macal habarta diideeda saddex boosay aan ku dhiibaynaa yidheen. Xaqa niga maqano habarta xaggeeda niga jiran waan nii keenaynaa. Saddexda boos haddaa u wareejinahayna yidheen xaba niima hayn. Saddexda boos haddaan ay naga wareejisteen nootayna geysteen hal xaba niima hayna yidheen. Goofkana ma cabirno. Goofka iyagu cabirkiisa xamaray ku haleehayeen. Hirshabeellow ka naqda Balcad. Wareej saddexda boosoo shalan saxiixay wareejis lamaad igama rabto. Wareejiska lamaad waa maa la isku helay. Oo ciidan in nagula kirayso naftayna inaaga baxsano oo naftayn loo handaday naqatay. Waxa nagula dilaya nagula weerara guryo nagula ganayna waa dhaxala aniga leehay maana isbaara iima tiilinaa jidgoysma iima iilin oo xaqayga iyo naftaydaana difaacahay.
Adeerkaa marka aad dilayso qof dagaalamaya ma aha, xilli habeen ahaana disha saasaa ku qoran meeshaan. See wax u dhaceen?
Habeen eed waddo mare. Islaan ila jirana ma jiro.
Qof kaloo kula jirto ma jirto?
Maya.
Walaalkaa ma kula socday ninka?
Ilama socdo. Qoriga ay sheegayaan hadda askari waa dhahay Balcad uu yaallaa qorigay. Mana xoogga dalka ku qoran yahay hala soo qabto.
Ninka oo Cabdikariim markaa waa dila dhays dhagaxa tuuraa xabad ugu jawaabtamaya.
Qoriga asu sacbo asu qoriga watana sacbooleenahay. Dirsaan goofayn waa saaran yihiin. Nin falaadka waa xumaaday naga dhaafaa dhan. Nin qori watana xaaladiis waa isbedelay. Owr haa dhaantaa uu. Meeshan ummadda joogtana ummada cadeena masaajida la daafuraya. Ummadda culmaha joogto ay egtaa. Ninkan haw kaa qabaan kaaga qaaday haa leeyahay. Waa dila how. Waa la isku yimid maari taqada loo waayay. Dil hadaa dilaysaan leeyahay. Halaa ii jirto kale uu jiro markuu xabad ugu bilaabay. Waxaa maqaarkeeda doo maqnay suma gur fakar. Guriga ugu soo gelshay. Markaas ka bacdaa qori qarsuun qaraabadiisa qori wadato ula naqday. Anna xariif kale un raadsaday. Saayila nin kaliis baan qori u qaadan karaa tulkiisu dhexda ka galee. Lama ahayn lamadaan tuulada ugu tagnaa ku ganay. Si la sheegay lama xabaa ku dhacdo ninkaas ku dhuftay aanu ku dhuftana ma xaqiijin karo.
Maamada ninkay dishay maxaa isku ahaydeen?
Midkay dishay walaalkay curudka aabbe waay.
Iyadana qofka dilana qofka dilay.
Adeera waa walaalkii walaalkay dhalay.
Qofka midkay dishaa dhalay.
Haa.
Dhammaan eedahan ayaa waxaa ku weheliyey walaalkiis ka yar Abuukar Maxamed Yuusuf Shaybaariiste.
Iyo laba kale oo maqanayaal lagu raad jooga ah, waana saddexle xoogga Cali Axmed Xasan iyo Maxamed Cabdulla Deeqow, kuwaasoo iyaguna loo haysto in eedaysanaha koowaad Bolosafil ay ku taageereen markii uu dilayey adeerkiis gacansiin, dhiirigelin, abaabul, qorshayn iyo ku boorin dembi, halka eedaysanaha saddexaad oo maqana ah ekis saddexle xoogga Cali Axmed Xasan uu la gaar yahay inuu xafidi waayey hubkiisa oo dilka lagu fuliyey. Ehelada marxuumka oo waalid iyo walaal u ah eedaysanayaasha, kana mid ah dadka dhaxalka wax ku lahaa, ayaa maxkamadda u sharaxay dhacdooyinkan dilalka ah iyo muranka dhaxalka ku saabsan halka uu ka soo bilowday.
Wallaahi waa arrin jirta arrinkaas, ma garate. Waana saddex dil waaye ninkan wuxuu ku eedeysan yahay oo annaga aan ognahay. Faadumo, Cabdikariin iyo abtiga oo abti Cali Yuusuf u dambeeyey. Marka saddexdaas dil waaye.
Adi maxaa isku tihiin raggaan?
Waa simanahay, ilma eedda, ilma abtiyaana.
Eedadoodaa ku dhashay adiga?
Ha, eedadooda ay dhashay, anna abtigayaa dhalay isiga si wanaagsan.
Mushkiladda meesha qoys ka dhex jirta maxay tahay?
Wallaahi horta family problem waa iska jiraa waddankan, laakiin hadda xaqiiqda meesha taalo ma ahayn arrinkan dhulka. Arrinkan dhulka uma badnayn meesha problemka yilay. Arrin kale oo ku hoos jira ayaa jiray oo abtiga nabadoonnimadiisa ah. Abtiga nabadoonnimadiisa dad diidan ayaa hoosta uga jireen arrinkan. Oo qaarkood hadda mid Cali la leeyahay, inuu qoryahan jeclahay, Cali Axmed Xasan, oo haayay nimankan hub soo siinaayey, soo diraayay, dhahay abtiga hala dilo. Ninkan wuxuu ku marmarsoonayay dhulka saa aniga raba ha lee yeelo ama abtiga waa dila ah. Qofka hadduu wax tabanaya waddanka sharcigaa jiro, inuu sharciga tago yidhaahdo saanaa tabanayaa ama dhibkaasaa haysto. Waxaa kaloo kuu soo hara dhulka asiga meesha uu ka leeyahay, anigana aan ka leeyahay, labadeynaba dad la dhalaanahay. Xaqiiqada marka laga hadlaya dhulkaasna wuxuu ka dhexeeyaa 100 qofood in ka badan oo dalkay dibadda jirto. Ma aha mid maalin ama laba maalin dhexal tooyis la samayn karo.
Adiga abtiga markii la dilay intaa joogto?
Aniga waxaan joogay gobolka Shabeellada Dhexaan joogay, qayb ka tirsan.
Meeshii lagu dilay ma intee joogto?
Meel Gumarowle Warshi ka tirsanaa joogaane.
Intuu dilka ka dhacay?
Dilka wuxuu ka dhacay Balcad, degmada Balcad, Garas Bintow tuulo leeyahay.
Garas Bintow ka dhacay.
Si wanaagsanaa.
Ma joogin macnaha?
Maama ma joogin aniga.
Markii maama Faadumo la dilay intee joogta adiga?
Muqdishoaan joogay markaas, waan Muqdishoaan deegaan ku ahay. Ha, Xamaraan joogay.
Cabdikariim markii la dilay intaa joogta?
Xamaraan joogay markaas.
Idin Xamaraa joogta?
Ha, Xamaraan joogay.
Dhaxalka uu leeyahay markii adig qaraabo maadaama aad tihiin, ninka odagaa wuxuu leeyahay dhaxalka waxaa loogu talagala maaho in la qaybsado, qoysku qaybsadaan. Qoysku inuu kala qaybiyo maxaa keenaya?
Wallahi asiga hadda asigay u gaar tahay mooye, hadda dad kaleo hadda buuq ama problem qaba haba yaraatee ma jirto. Waxaana markii wax la dhexlayna waa taqaanaa kolley, ilaa waa taqaan dhaxalka hoos dad dhintay iyo dad noolba waa yeelanayaan. Marka in wixii si sharciga si nidaama lagu kala baxane asigaa diidanaa. Haddii aan waxa aniga raba aan la samaynaynin, waxbaan dilahay ahayd warkiisa. Ma ahayn annaga waxayna hana la kala siiyo, waxayna aan kala qaadano, aan u fariisanno waqtigee doontaa qaata, warkiisa ma ahayn.
Qof kalaa xidhan maar kan kala xidhan muxuu ahaa?
Wallaahi waa walaalkiis waaye, laakiin waa abaabulka ugu weyn oo ahay, ma garat? Ha, oo qayb ka ahay. Waxaan dilaynaa, waxaan yeelaynaa keliya aada ugu jiray.
May dilkiisu ku abaabuli macnaha?
Dilka wuxuu ku abaabulay 4 ilaa sac horta yarkaan la jiray, ma garatay? Iyo ninka qoriga dhiibo Cali la leeyahay, 4 ilaa sac waa isla joogeen. Dadkay soo wacayna asay dhahayeen waa dilaynaa abtige, saanaa yeelaynaa, ma fahante? 4 ilaa sac saari saasay dhahayeen.
Iska dhig microfonka, iska fadhiis. Intee ka soo gashay sheekadan horta? Dadkaa mistaqaanaan?
Abtiga ayaa dhalay labada wiilba.
Abtigaa hooyadaa la dhashaa dhalay. Kii kaasoo horreeyay maa la dhalata adiga?
Maya, habra wadaagaana.
Laba walaalaa kala dhashay?
Haa.
See wax u jiraan?
Waxay wax u jiraan, alxamdulilaahi, wiilkan oo la dhahayo Yuusuf Maxamed Yuusuf, horta saddexda dil oo meesha laga sheego waay waa sax. Kow islaan oo dilay oo la yidhaaho Faadumo Cali la yidhaaho, Faa Cali la yidhaaho dilay. Kadib adiga waa la dhaqay. Marxuumka hadda oo nabadoonka oo hadda asaga gacanta ugu dambeeyey oogu ku dilay aa dhaqay.
Aa dhaqay.
Asaa dhaqay, haa, saa xaliyey. Mid ka labaad wiil kale oo haddana dilay oo la yidhaho Cabdikariin, aabbihiisaa la xiray iyo wiilkan aabbihiisaa la xiray. Markii la xiray Balcadaa lagu xiray, waa loo yeeray abtiga oo nabadoonka hadda uu asaga gacantiisa ku dilaya waa loo yeeray. Waxaa la yidhi arrintan ninkan oo la dilay arrintiisa aa ku taallo. Waayuhuu dhahayey, waa tegey, Balcaduu tegey, ninkan aabbihiisa soo oo xiran oo soo damiintay, waa soo saxiixiyey, waa la xaliyey, biyaa laga dhiibay. Markii saddexaad waa middan oo asaga oo adeerkiisa uu dilaayo.
Maama Faadumo.
Hee.
Markii la dilay intee joogtaa?
Maya, aniga waa joogo meeshaan, Xamaraan jooga aniga.
Falkama ku dhacaya ma joogin miyaade?
Maya, xaadir ma ahayn ani meesha, Xamaraan jooga aniga.
Cabdikariinni?
Sidoo kale asagana Xamaraan joogay.
Adeerkane?
Sidoo kale asagana Xamaraan joogay.
Waxa laysku hayo, nuxurka la isku hayo maxay tahay? Waxaasoo dhan qofkan inuu dildilo maxaa keenaya? Mushkiladaas maxaa gelinaya?
Wallaahi abti, aniga midda oo abtiga xaggiisa mise wixii kalantood, midda ugu dambaysa hadda waa kulley dhul oo dhaxal ahoo naga dhexeeyo oo xoogaay aan dhaxalno, aan dhulkaan aan kala ku kala baxno, aan dhaxalkiina kala qaadano ahaa jiray. Dhaxalkii in la kala qaata lagu heshiiyey. Annaka waxaan dhahnay maadaama dhulka dhaxal uu yahay, si sharciya, sifa sharciya aan ku kala baxno, oon dhaxal koob samaysano, aan sharciga tagno maxkamadda, aan waxayna ku kala qoranno, aan ku kala baxno. Wiilashan wiilka adoogoodna waa dhinto intii oo markii oo wiilkan oo Cabdikariin uu dilay oo wiilka Cabdikariin xalkiisa la xalliyey kabacdii oo aabbahood dhinta, ayaka adeerkaa soo hore meesha oo ayaka adeerkood ah. Marka aan dhahna anaka aan sharci wax ku kala qaadano, waxay dhaheen anaka sharcigaas tigi mayno, sharcigaas uma soconno, aan odayaal hanoo kala jarjaraano. Annaka waxaan dhahnay odayaal xalkiis kuma jirno, bal waxaan sharci lagu kala qaadanina, macnaha laguma kala bixin, aan sharci lagu kala qaadanin ma lagu kala bixin. Intaas oo anaka aan dhahnay sharci aan wax ku kala qaadahaynaa, ta aan ka ogaha aniga iyo sharcigaas sharciga ku kala qaadan mina odayaala wax noo kala gooyahay iyo odayaal noo kala gooy maayaan, intaasaa ogahay aniga.
Adeeradii aabbahood waa dhintay, adeer kale igaa dilan, yaa ka nool adeeradii?
Hal adeeraa joogo.
Inta ma jooga hadda?
Haa, waa joogaa.
Oday adeerkooda haa tahay, kuwa hore sida loo xaliyey iyo hadda waxa keenay in adeerada la dilo.
Gudoomiye, waxaa waaye nimankan adeerkooda alaa ilmahan waxay noqdeen ilmo oo caasi waalideyn ah. Ma taqaannaa laba qof ay hore u dileen, duq 90 sano jirta waa dileen, wiil gudoomiye ku-xigeen waaxid oo dowladda u shaqeeya waa dileen. Intaas waxaa xalihaya marxuumkan ay hadda dileen, Cali Yuusuf Xasan aa xalihaya. Intayna xaliskiiba oo gudoomiyaha la dilay intuuna xaliskiisii u dhammaanin oo ma taqaannaa deyn lagu leeyahay ay isagii dileen.
Ay isaga dileen.
Haa, waa ordeen, hal sano iyo intaasoo bilowday maqnaayeen, amnigan uu soo qabto. Marka ilmahan waxa waaye ma taqaannaa ninka odaga ayaga uu difaac u ahay gardarayna ku dileen. Wax uu ka qabo oo ogahana ma jirto, wax ay hadda sheegteen ama saanaan rabnaa yidhaaheenna ma jirto. Habeen madow muqribta haddii laga baxay cishaana la gaarin, asagoo masaajidka soo tukaday ay jidgooy u galeen, barar ayna xabad ku siiyeen, waana ka kala ordeen.
Qofka dumarkaa kasoo bilaab, qofka ugu horey dhintay muxuu ahaa?
Faadumo Cali Hilowle.
Maxaa loo dilay?
Waxay u dileen ewel baa baadil oo aabbahood oo walaalkooda baadil ku sameeyey, ayaga walaalkood waay duqdaas aaye ay u ahayd, walaalkooda aaye u ahayd. Aayada waa ma taqaannaa gabadhuu ka guursaday, meesha ay deganeed goofka ay laheeday dejisay. Marka beeruu ka tacbahaya, gabadhii uu furay, wixiiganaa lahayte uu yidhi, wixiiganaa lahayte uu yidhi. Wixii waa ma taqaannaa waa laysda dacweeyey, waa laysda dacweeyey, habeen madoobay isugu dishay duqda.
Duqdiyay dishay.
Waxay dishay iyuku walaalkood. Waa ma taqaannaa xilliga sharciga wax la yidhahdo ma jirinba.
Waa sanadkee?
Xilliga dowladda dhacday.
Waa waqti hore.
Haa.
Ma qoryo ku dilay? Maxay isticmaaleen?
Iyada masaare ku inta uga dhifatay, waana dhintay. Xilli hadda waa dhaqana, haddana waa la dhaqay, dhulkii ay ku dirarsaana lagu dhaqay, dhulkiiyaa loo wareejiyey ciddaa, waa loo wareejiyey. Kabacdi duqdii waa soo naqatay, goofkii dhex timid, waa lees dacweeyey ilaa maxkamaday martay, iyadoo cidna aan haddaan loo xugminin ay habarti dileen. Habartii ay u tageen ay qora ku dileen. Waa la isku dacweeyey, ma taqaannaa maxkamaday gaartay iyadoona qof loo xugmin ee iyadina dhex joogto, dacwadina waaga taagan tahay, ay dileen habartii. Habartii ninkaan ay dileen haddana xalliyey. Waa wakti yaraa la joogay, ninkaanay dileen haddana.
Waxaa soo horay adeerkii. Xaajooyinka hore yaa xallihaya?
Arrimakii hore maano.
Haa.
Adeerkaan ay dileen xallihay.
Yaa dhaqay isagana?
Nabadoonka ay hadda dileen.
Intee ka beesha marka iyagii adeerkood intee ka beesha?
Wallaahi guddoomiye maba aqaan meelay ka bashay. Nimanka waxaa ma taqaannaa dadka inay iska dilaanayba go'aansadeen. Dad hadda waxa xaqahoo laga qabay amba wax laga qabay, micnaha daafiisha ma dadka dil xaal loo dhaqaa camal bay u dileen.
Waxay leeyihiin lacagta dhaxalkeeni inna la siiyaa la diido, waa leeyihiin doodooda saas waa.
Tali guddoomiye, dhaxalka dad badan uu ka dhexeeyaa, dad badan Oo ka dhexeeya.
oo ka dhexeeya.
Waa sheegeen taas. Waxaa la yidhi dhulka mugal carro waayo, ma wax kale hadda ma isaga dara dadka. War waxaa la yidhi dhulka waa qaybsanaynaa, laakiin horta waxaa ka horreeya sharci. Dhulkan dhaxalko baa la marsiiyaa.
Wararku dadaa laayna dowlana u tegi mayna yihiin ee ma noo goyeysiin mise waa dilaynaa? War waxaan mataqaana dhaxal sharci la'aan la dhaxli karo iyo goy markii hore ku dilaynaa. Waa iyadoo noocaas joogto ay unuko meel allabaryo joogno ee anay saddex qor igu weerareen. Nabadoonka ma weerarin maalinkaas oo dhima doona anay i weerareen nimankii. Nimankan sooma ficnaha la waa la dacweyey, degmada laga dacweyey. Degmada haddii laga dacweyey, degmadii markii ay dooni lahayd aa degmada Shabaab soo weeraray. Degmadii mashquulay noqotay. Degmadii intay Shabaab ku mashquul ahaydna nabadoonkay dileen.
Dhaxalka intuu kasoo jeedaa?
Dhaxal waxay yidheen.
Intuu kasoo jeedaa dhaxalka?
Dhaxalka wuxuu kasoo jeedaa.
Aabbihiin ma kasoo jeedaa idinka?
Aabbahayna uu kasoo jeedaa.
Oo ku jiraan ayaga?
Haa, shan qof wadaa ku naha. Marka sharci laan wax lama dhaxli karaa layidhi. Waxaan waa sharci maraan, qof walba xalaala qaadato.
Adeer kale ma hadda hare? Adle adeer ma tiido?
Haa, aniga iga adeerkooda.
Adeeradii ad maa ka hare?
Anaa ka helay.
Dhaxalka waxaa loogu talagalay diin ahaan in la qaybsado maho?
Haa.
Maxaa keenay inuu ciddi qaybiyo?
Waxaa keenay waxay diideen inaan sharciga la tago la dhaxalkooda. Sharciga ma tegaynayno.
Yaa diidayo?
Ayaga ilmaha diideen, waana la xiraa, dadaa dilna yidheen. Haa, unuka dowlad bataata dowlad noo sheegi maysiinin yidheen.
Waa badan yihiin dadka. Yaa qofka dilay? Yaa dilay dadka? Yaa qofka yaa dilay adeerka?
War aniga horta ma goobjoog kama ahayn, laakiin in ay ayaga sheegtay, ay dadkay waceen u sheegeen, ay dileen, lamaa ku dilna yidhaheen, waa lay sheegay. Intaa meyd ku teginaa lay sheegay.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Meeshaan doodaa ka taagan.
Maasha Allah, Ilahay ha saqiro.
Dadaa dhintay oo fara badanoo saddex ilaa saddex qofooda.
Sax waay.
Oday deegaanka joogaa taa leeyahay, say wax u jiraan? Maxaana kala socotay?
Dhacdooyin badanaa dhaceen oo muddooyin kala duwan dhaceen. Laba dhacdo arrimahooda waa la galay, dhaqanaa uun laga galay, xalaa laga galgalay, ilaa iyo xad dhiig ahaan waa looga heshiiyey. Hal sideeda waa dhammaaday, waa laga wada heshiiyey. Wiilka maamadana dhimashadeeda waa laga heshiiyey. Dhulkii dhibka ka bilowdayaa weli laftiisa wax marmaroog yar ku jiraa. Ani haddee faahfaahin dheer laga rabane iyadana waa la su'aali karaa, dhib ma leh.
Dhacdooyinka hore waa uu soo joogta maya?
Dhacdooyinka hore wiilka markii la dilaayey maqal ahaana u haaya, laakiin maamada markii la dilaayey waa joogay, dhaqankeeda waxbaa ka galay. Wiilka dambeeyey nimankuu dhimanayo waa joogay, dhaqankiisa waxbaa ka galay. Ilaa maa adeerka oo hadda u dambeeyena waa jooga, goobjooga ahaay, arrimihiis waxbaa ka ogahay intaas.
Maamada warkeeda ka bilaab.
Maamada iyo wiilka ay dishay waa wiil iyo habaryartiisii ahaayeen horta. Ayagoo sidaas ayay gabadheeda ku darsatay. Markii sidaas lagu kala joogay, maamadii iyo wiilkii way heshiiyeen, ilan waalid iyo wiilay ahaayeene, waa isku soo dhadhawaadeen. Markay isku soo dhadhawaadeen, si cabaar u joogjoogeen, waktiyaasha kamida ay maamadii wiilka dishay. Misaar faasay soo qaadata, soo jiifo, madaxay uga dhifatay.
Adag adeerka ahay marka?
Adagoo adeerka waa joogyaa markaas.
Markaas Xalka mid kula jira adeerka?
Adeerka waa joogyaa, haa.
Markaas.
Xalka waa nagula juryaa, waa isla soconnaa. Marka taas meeshaasi ku dhamaatay. Maas haddii dhamaatay, meeshaasi taagan tahay. Dhulka weli xalkiisu waa taagan yahay, laakiin dhiiggii wiilkiina akhyaara iskaga timid, maamadii dhiiggeediina akhyaara iskaga timid.
Wiilkana, wiilka see wax u dhacay?
Wiilkaa dambeeyey dhacdo soo boodahay taas wax oo dheer oo xaajirida ma ahayn. Meel dhalaxoo meel la joogo markaas masaajid oo inta la dhisay, ma aqaan la furaayo mu ahay, ma aqaan, oo adig wax dhalaxoo qurbaan ka jiro ay isku qoomeen ilmahan. Hadday isku qoomeen, adi xabaduu ku riridiyey, waa kasoo tageen. Wiilashan kale way soo baxeen, guriga aabbahooda yimideen, qoray ka qaateen, way baxeen. Adi meel kilomitr iyo bar miya, ma aqaan, iyo wax u jirta guri kale tageen, qor kale ka soo qaateen. Wiilkii tuulada joogay galabtii u yimideen, waa la isxabaday, wuu ku dhintay. Kadibna uun asna xalaa laga galay.
Waa laga xaajiyey.
Waa laga xaajiyey, ha. Nabadoonka oo hadda oo adeerkooda isaga gugusha dhigay fadhi oo la fadhiistay oo kow xaajada lagu bilaabay, hooshana asaa waday. Aabbahoodaa la xiray marka wiilka ayagoo ordeen markii wax la dilay, aabbahoodaa Balcad lagu xiray. Nabadoonka asaa warqadii ku saxiixan, asaa soo deeyey, soo deysmiisii wixiis asaa ku saxiixan. Markay meeshaas joogto oo saas tahay, maalin maalmaha ka mida Ayaa uun iyadoo Shacbaan la joogaa buuqbuuq dhacay, dhulka waa la kala goynaha la yidhi. Marka goobka aad isku haysatiin waa laydin kala goynaha la dhahay, oo ilmahan abkoogood leeyahay Cali iyo Maxamedna aabbahood leeyahay Yuusuf uu leeyahay. Waa la kala gooyaa la yidhi. Waa laysku yimid. Saddex nima ugu firfircooneed maalinta ugu dambeysay, nin waxaa la yidhaha Jimcaale Maxamed Shiciib iyo nin la yidhaaho Macalin Ismaan Maxamuud Xuseen la yidhaaho iyo wadaad ilmahan abtigooda oo maxaa Axmed Xasan la dhaho. Arrintii ani markaas ma joog, Hindiyaa jiraa. Arrintii galeen, way galeen, waa calaajiyeen, waa waxeeyeen. Hadday waxeeyeen qeyb waxaa waye meeshan waxaa joogo ilmahan oo dhaxal leh saddex wiil waaye micnaha iyo laba gabar waaye. Saddexda wiil iyo labadii gabar, wiil waa wiilashaan u dhaliyay, labadii wiil kalena markaas way joogaan, waa adeerka hadda joogay iyo adeerka dhintay. Waxaa la ii sheegay adeeryaasha inay ogolaadeen dhulka la kala qaybso. Gabdhiyaa waxay dhaheen iyo ilmahoodi waxay dhaheen, idinku haddaan wax kala qaybsayno sharciyaan ku kala baxaynaa, wala xad inta oo isqaqabsi anaga xabad noo tari maaha. Annaga dhulka idinkuma haysanin, shalay idinkaa joogteen, idinkaa ku dhaqmayseen, hadda haddaa isqabsateen xirig ma rabnee, annaga dhaxalkoobna noo suubiya, waxaa noo sameeya. Ani markaas ma jooga, maqali ugu taha midaas, goobjoog ma ih. Adeerkii inuu yidhay goob kale oo abkow lahaay oo markaas cabirnaa jiro, laakiin brosees ku jiro soo bixin, boosaa ka gadanaynaa. Booska markaa ka gadano waa ku dhaxal koobanaynaa, waa ku suubsaynaynaa.
Waa ku qaybsaynaa.
Waa ku qayb ha ila dhaxal koobkii waxaa ku suubsaynaa. Wiilashana waxay dhahaan anuka boos la gedi maayee, kistaada la imaad, kisteeda la imaaha, xirigna noogula kala gooyo. Gabdhihii iyo ilmihii kaloo joogaan waxay dhahaan annaga waxaan sharci ahayn haddee ma tahay midi ima hayno. Markay mahaas timid dadkii galana waa joogaan, haddii loo baahdo waa la helaa. Haddii mahaas timid geedda waa wareertee mugta. Hindiyaa ka imid, aniga waxaan ka imid bisha afaraad labadeedii ma aqaanaa ka imid oo Ramalaan iyo bisha waa isku dhawaayeen. Wadacaa lagu jiray, wadacaan soo maynay. Wiilasha mid la dhashay oo u weyn oo Cumar la yidhi, waxaa abtigaa soo wacay. Abtiga mugaa imid oo wadac uu dhamahayay, abtigaa waa soo wacaan. Waxaan dhahay, abtiyow, nin waa imid, wadicina waa noo dhammaaday, maanta aan joogno Isniin waaye, Talaadada biri talaadadeedii ciddii dhulka u kala qaybinayna, dhaxalkoob baan u suubaynaha, ilmihii u sheeg. Abtigii wuxuu wacyay wiilka weynoo wacyey. Wiilka weyn markuu waciyey.
Okay, wiilka weyn kaas.
Maya, waa maqan yahaa hadda. Kolley inuu gadaal inuu dadka fadhiyo inuu ku jiro ma oga, laakiin hadda kuwaan maaha. Cumaraa la dhahaa. Hadduu wacyay wuxuu dhahiyey, goobka habarmooy ma noo hay barte, Faaduma ma noo haysaa?
Goob kale.
Goobka duqda ku dhimatay ma noo haysaa? Abtigaa igu dhahaya aniga. Abtiga haddii igu dhahay, war aniga kaas shaqo kuma lih, mana gelin. Shalan halkaana isku haysateen, halkaana idinka kala mudeynay, halkaan arrintiis inaan idin galnaa rabnaa, inoo seexaa ka wadaa goobkaas dadanohan iga tago yidhi. Abtiga waa isoo waciyey. Haddii uu isoo waciyey saasoo u yiri uu yidhi.
Qaybtaa wax ma ogolo waay.
Waa isoo waciyey saasoo, haa, saasoo ii dhaho yidhi ninkan saas anaa wacay, shibka ma dhihin, waa wacay. Anigan dhinac kale u ii saaray. Wuxuu i dhahiyey goobkaas ha layska dhaafo, lacag ma haysano, halkaan la cabiray oo abkow buruseeskiisa noo dedejiya, magaa lacag kale la cabiraynaa. Nin shala dadaa dilaynaa ha dhehayseen, haddana saasaa dhawow hayseen, adi iyo ilmihii kula dhashaa ma iska warqabtiin? Waa iska warqabnaa uu yidhi. Nin haddaa iska warqabtiin, nin waxaa sax ma ahan, nin aa dhulka idin qaybso, hadda waa joognaa, Ilaahay waana soo samaceliyey, dhulka aa idin qaybiyo. Mayuu yidhi. Maya markuu yidhay, haddii saas tahay waxaa aniga inaan idin qaybiyaa diyaar u ahay. Hadduu saas dhahay marka warki miyuu ku istaagay? Maalinkaa dhahaayo maalin Isniin e waaye, muddada aan u qabahaayo Talaadada beriya talaadadeedi waaye.
Talaadada intaa la gaarina waa la dilay ninkan.
Marxuumka dhinta qaybdiid ma ahayn asaga in wax la qaybsho ogolaa?
In la qaybsoo diyaar u ahay. Gabdhahan ah waxay yidhaheen unug walxaan sharci ahayn.
Mu kala baxayna?
Ma rabno, ku kala bixi mayno.
Sharciga mu diidanaa marka?
Nimankaa inay dhaxal koob la suubiyo Balcalata waa diideen. Asaga ma diidani. Asa boos aan gadna uu yidhi ba lacag ma hayn haddii la yidhi boos aan gadna ku bixin uu yidhi. Wiilashana waxay dhaheen xiriirka naloo saaro.
Bes, waa mahadsantaa, iska fadhiisa adeer Faarax. Adiga iyo dadka maxaa isku tihiin horta intaadan warbixin gelin?
Ninka dhintay ah?
Ah.
Ilmadeerana.
Ilma adeera tiini kali wiilasha adeera u taa macnaha?
Ah.
Intee qayb see wax u dhaceen, intee kala socotay? Warbixin nasiib.
Waxay wax u dhaceen ninkan ciyaalkan nin waxaa joogo oo qori soo siiyey oo hala dilay dadka dhahayo oo meel u joogo oo Balcad geynoo xirnay oo hadda laga soo deeyey.
Magaciisa?
Cali Axmed Xasan.
Qofka saddexaad waa aha.
Hadda niman badan oo kale hala dilo buu yidhi, laakiin waa la soo qabtay nimanka dile oo la xiray, waa la cayntoogay, waa xasashay geedda. Ilmahana haddii adeerka dileen iyagana waa kala dhuunteen, may u naqalahayn, waa laga duugo godkii ninkeeda 5 bilood u xirray Balcad ku xirraay. Markay hadda maxkamadda ay taallaa moogta, aniga waa ilmaha adeerkooda ahay, ninkaasna in adeerkay u ahay, walalaan ahayn. Marka halahaasaan sheegi rabay.
Iska dhig iyo fadhiis. Cumar, adiga maxaa isku tihiin dadkan?
Waxaan isu nahay abtigaa dhala.
Abtigaa dhal.
Midkii dilayna abtigay waay.
Maamadii la dila maa ku dhashaday?
Maya.
Ilma abti ilmeydati.
Haana.
Adi intee degantaa?
Garas Bintow.
Habeenka falka dhacaya ma joogto Garas Bintow?
Maya, maan xaadir ahayn.
Maxaa ugu warbixinaya maxkamadda u sheegay?
Waxaan bixinayaa waxa aan ayaga hadda ay wax ku dileen oo dhaxal waayo. Dhaxalkaas inuu been abuur yahay oo ayaga dhaxal loo diiday ay wax ku dileen.
Dhaxal loo diiday ma jiro miya?
Ma jiro, dhaxalka waa naga wada dhexeeya, annaga waa naga wada dhexeeya. Wax dhaxal ayaga ay leeyihiin nin u diidi kara ma jiro. Waxay leeyihiin kitaabkiisii nin u diidi kara ma jiro. Dhaxalkan marka waa dhaxal koobanaynaa, waxayna sharcigaan geysanaynaa iyo sharci ma rabno waaye haddaan ku kala tagnay.
Sharci ma rabna iiga ma dhahay mise iigaa la dhahay?
Ayagaa dhahayo.
Adeerka marka la dilaayo intee lagu dilay?
Waxaa lagu dilay tuulada Garas Bintow iyo xaafadiisa intuu dhexle meel cidle ah ay ku dileen. Markay dileen ayagaa waceen dadka, ayagaa dhaheen waa hawsha waa fulinay.
Maxay u dilayeen ku sameeyey?
Maya, siyaasad ka sarreysa waaye, taas ma ahayn. Mid kale ay xambaarsaneed. Wadaadkan nabadoonna waa ahay, adeerkoodna waa ahay. Marka ayaga mid ka sarreysa waaye maahan, mid ayaga wataan maba ahaynba. Saan maliya aniga oo aabbana waxaada waa dhaxayna waa dhaxal koobanayna na keena aan sharciga tagnaya ma rabno. Aniga saan rabaa leeyahay, haddii kale waxaa dilaa. Taasay ahayd.
Waa mahadsan tahay Cumar, iska dhig alaabtii ay fadhi.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa fadhigan ku soo bandhigay cadeymaha ay u hayaan eedeysanayaasha, sharaxaadda dhaxalka laisku haystay iyo sida ay isku dhaleen qoyska.
Dhulkaana waa dhulkii lagu dilay oo meel iska cidle gadaala laga falay, laakiin meeshii lagu dilay odayga maadaama nin da uu ahay wuxuu jeclaan jiray inuu lululeeyo socdo. Intay soo daba kaceen, sababtaa waktiga uu gurigiisa u socday iyo waqtiga meeshu ka yimaada way ogaayeen. Waa adeerkood aabbahood la dhashay, saasay usoo daba kaceen. Meeshaan cidlada intay ku dileen oo weliba 8 baalooto lagu dhuftay ayaa laga dhaqaaqay, oo haddana walaashiisa intaa la wacaa la yidhi operationka waa fulinee, meesha ka soo qaata. Sababtaa maynaysa soo qaadan. Waa kaa marxuumka wejigiisa laga dhigay shaandho, xabadahaas loogu waday, madaxiisana la babaqjiyey, calooshiisa madcirada bannaanka ay yaalaan. Qaabkaas waa adeerkii diyada ka bixinayay, gacanta ku hayay waalid ahaan. Adeerka sida diinta nafarayso ama qofka tarbiyeysan wuxuu yahay wuu ogaan karaa, oo adeerkii dhammaaya saas loo galay oo qaabkaas loo dilay oo leeyahay dhaxalaan raadinay. Qaab naqshad ahaanna markaan fiirino qaabka ku yimid eedeysanahan Yuusuf oo dilka geystay uu ku yeelanayo Yuusuf, waad aragtaan hoos waa qofka u hooseeya meesha joogo. Waxaa dhalay Maxamed Yuusuf Xasanaa dhalay, Maxaa Yuusuf Xasanna waxaa dhalay Xasan. Marka qaabkaasay isku xigaan, shantaasaa la dhalatay. Aabbihiiyaa curad ku ahay, Faadimaa ku xigto Yuusuf, Shariifaha ku xigto Shariife Yuusuf Xasan, waxaa ku xigo Cali Yuusuf Xasan iyo Muuse Xasan, Muuse Yuusuf Xasan. Sababtaa inta kale way dhinteen oo Shariifo iyo waxaa noolaay Cali iyo Muuse. Caligii oo ciddii u dhaqdhaqaaqay oo nabadoonka ah oo hantida gacanta ku hay ayay dileen. Muusena waa loo handaday oo dilkii operationkii siday hadda ay sheegayeen oo isaga xataa nabadoonkii uu dhahayay, Muusihii qudhigiisa uu hadlayo adeerkood uu yahay in meel goob duco laga qabay ay ku gaadi rabeen ay ku dileen iyagoo saddexdood isla socdo ayuu hadda sheegayay. Sababta waxay ugu talagaleen inay ciribtiraan arrintan oo isir ahaanba baabi'iyaan.
Sababta ujeeddada kale dad kale la dhashay. Odayga Cali Yuusuf Xasan wuxuu ka tegay 10 caruur ah, lix wiil iyo afar gabdhood ah oo la daala dhacayay, gacantooda ku hayay. Qaabkaasay marka u dileen. Dhulkaas waa waxay rabeen ha loola xerig ahaan ha noola xiray dheen oo qiyaas ahaan dhulkaa noola tiro, laakiin iyagana waxay rabeen dadka kale in intii la tago dowladda la aado ama Jowhar la aado, lasoo cabiro, dhaxalkoob la sameeyo. Sababta shantaas qofood dadkii ka tageen ama ay nool in loo macnaha sharci ahaan dhaxalkoob lahaan loo sameeyo inta qof nool iyo qof inta dhimatay, sidaasaa la rabay. Iyagana waxay rabeenbo maadaama iyaga dhaqdhaqaaqayaan mooryaannimo ahaan ama qaabkay ku rabeenbo inay sidaas dhulkaas ama qaabkaas ku sameeyaan rabeen, oo markaas wixii ay arkayeen, sababta ah qof aan dhaxalka ku lahayn xataa aan maalgelinayay, hubka wax ka siinayay, suu sheegay qiraalkiisu ku qornaa inuu dhahayay hubka wax lagu dilay aniga ma lahayn, waxaa iska lahay eedeysanaha saddexaad oo la yidhaahdo Axmed Cali Axmed Xasan. Marka guddoomiye garsooreyaal maxkamad sharafta leh, marka sidaas inay u fahanto dhaxal qofkii lahaay ka dhintay, wiilkii uu dhalayna ka dhintay, aabbihii kale oo intaas fir ahaan ka soo jeeday, inta qofood haddana sii dhaleen 100 qofood dhamaa way dhan yihiin alayidhi inta dhaxal ku leh, inay iyaga keligood maamushaan wixiina gacanta lagu, sababta dad dibadda ku maqanaa jiro, dad waxaa jiro yaro oo aanan arrintan ka hadli karin, gacantaa looga hayay aan wada tagno waxaa laga kari waayay Jowhar oo wixiina aan la dhaxal koobo. Sidaasay marka deg deg ku sameeyeen, odaygay dileen, adeerkooda hadda samaynayeen, maamada eedadoodna waatan ay iyadoo xanuunsan oo dhiikar qabto leeyihiin operationka waa fulinee, meydkiis meesha laga soo qaato. Marka intaas inay maxkamadda noo fahantay ayaan rajeynayaa.
Baare ka socday hay-adda dembi baarista booliska ee CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, markii aan baarnay kiiskan galdacwadeedkan, qoraalna aan ka sameynay labada dhinac maragyada, helayna waraaqada dhimashada ee isbitaal Madiina, tagnayna goobtii dembiga, waxaa inoo caddaatay inuu dhacay fal dil kas bareer ah iyo gacansiin ay mas-uulna ka wada yihiin eedeysanayaasha kale ah Macawisley Abuukar Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Sheybaariste iyo Macawisley Yuusuf Maxamed Yuusuf, sidoo kale Maxamed Cabdulle Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Deeqow iyo Macawisley Cali Axmed Xasan oo maqano ah. Sidaas darteed waxaan ku soo kala eedeynay eedeysanaha koowaad oo ah Abuukar Maxamed Yuusuf, Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Cabdulle Maxamed, qodobka 434 lala akhriyay 71, halka eedeysane Cali Axmed Xasan aan ku soo eedeynay qodobka 297. Yuusuf Maxamed Yuusuf, halka eedeysanaha Yuusuf Maxamed Yuusuf oo u dheer yahay caadeysta dembi oo falal dil hore uu u geystay oo dilkaasna ugu horeyn. Waa mahadsantahay mudan guddoomiye.
Afar eedeysanaa yaa kugaarka ku qoran.
Si fiican.
Marka kala saarba dilalka iyo gacan siinta.
Dilka waxaa ku eedeysan saddex eedeysane ay kala yihiin Abuukar Maxamed Yuusuf, Yuusuf Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdulle Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Deeqow.
Ma abaabulka maamay gacanta iyo askale gacanta?
Gacanta waxaa iska lahaa Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Markuu dilka adeerka ay geysteen yay la xiriireen, yaa isu sheegeen? Maxkamadda u sharaxdo.
Maxkamadda waxaa rabaa inaa u sharaxo dilka soo ku dhacay.
Dilka kaloo Cabdikariin qaabkee lagu geystay, maxkamadda u sharax.
Dilka Cabdikariin eedeysanaha wuxuu inuu sheegay inay isdagaaleen, ay saaxiibo ahayn, ay kaftan ku bilowday, markii dambena xabada ay isku fureen. Wax dheeri ahna oo inuu sheegay.
Qaabka waxaad sharaxdaa Maamo Faaduma iyadana dilkeeda qaabkeeda loo geystay.
Maamo Faaduma, ex marxuum Maamo Faaduma, waxay dilkeedii eedeysanaha uu diidan yahay inuu isaga dilay. Wuxuu leeyahay waxaa dilay wiil walaalkeena, saas darteed diideedii anaga bixiskeedii maaragtay waajib noogula yeelay.
Hubka dilalka loo geysanaya iska lahaa kagu soo baxay, maxkamadda sharax.
Hubka waxaa iska leh ex saddex liifle xoogga dalka Cali Axmed Xasan oo ah walaalka Yuusuf Cali Yuusuf Maxamed Yuusuf, ilmaadii waxay siiin.
Maadaama hadda labadan xiran yihiin, labada kale ma raadiseen oo?
Waa raadinahaa, waarankoodana waa haynaa.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Ayaga labadan nin waa wareysatay soo ma?
Waa wareystaa.
Waxna waa ka qorta.
Si fiican.
Yuusuf baa kuu sheegay in adeerkii uu dilay soo ma?
Yuusuf aa ii sheegay, labadoodba waa ii sheegay oo micnaha.
Adii dilka macnaha gacanta Yuusuf baa kuu sheegay soo ma inuu gacantiisa ku geystay?
Ah.
Abuukar Abaabulku qayb ku lahaa, saasaa baaristaad kusoo ogaatay, soo ma?
Si fiican.
Marka goobtii tuhunkaasaa keentay oo saasaa u fahanteen, sooma, inuu shirqool jiray?
Au fahmi maaha, waa caddaaba.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha koowaad ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, halka kuwa kalena uu codsaday in lagu xukumo qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudan guddoomiye, garsooreer, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan ka kooban afarta qofood, labana maqanayaal ay yihiin, labana goobtan ay joogaan. Sida aan soo bandhignay, labada maqanayaasha waarankooda xataa waa habraacii baaristii la marsiiyey, la ogaaday waaranka, xataa iyaga ogyihiin inay dhuumaalisanayaan. Labada kalena ay joogaan, ay ka mid yihiin Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Abuukar Maxamed Yuusuf. Waa labo walaalo ah. Waxay qorsheeyeen ama ay dileen adeerkood, sababtoo ah in wakti dheer laga joogo ayay qorsheynayeen. Codadkoodiyaa lahayaa. Dhowr jeer ayay waxay sameeyeen digniino inay dilayaan oo lala hadlay. Duurkaasay ku jireen. Waa meel deegaanley la yidhaahdo oo ka tirsan Balcad, oo dhowr jeer meelahaas ku dhuumaalaysan yihin, hubkoodan ay wateen. Dadkii ama inta qofooda hadda aan soo bandhignay ama aan sheegnay, isirkii ama firkii ama waxay dilayaan waa adeeradood, waa maamadii horena waa aayadood oo aabbahooda qabi jiray, Allah naxariistee. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waan caddaynay inuu dilkan dhib bareer uu yahay, marxuumka la dilina uu ahaa nabadoon, diyo horena uu ka bixiyey, dhowr jeerna gacanta ku hayay. Yuusufna uu dhowr jeer aabbihiis oo sokor iyo dhikarna qaba xataa inay intay isku dhaceen, dhowr jeerna arrintiisa uu hore u galay. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, Yuusuf wuxuu ku eedeysan yahay inuu saddex dil u geystay. Dilka koowaad oo ah Faadumo Cali Dheere uu geystay taariikhdu markay ahayd, uu isagana uu dilay Cabdikariin Maxamed Cabdulle, isagana dilka labaad oo tahay. Dilka saddexaad uu dilayna oo adeerkiisa uu laxmiga marka dambe uu diyada ka bixin jiray, gacanta ku hayay, waa caadeyste, oo sababtoo ah laba dil oo hore ayaa laga xaliyey oo diyada laga bixiyey. Dilkanna waa dilkii saddexaad. Maadaama waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 434 oo ah dil kas ah. Waxaa kaloo ku soo eedeynay inuu 61 oo yahay inuu dilil hore u geystay. Waxaa kaloo ku soo eedeynay qodobka ama aayadda 178 ee Suuratulbaqra oo sheegaysay qofkii dil geystay in la dilayo. Waxaa kaloo ku eedeysan yahay ama ku soo eedeynay suuradda 45aad ee Suuratulmaa'ida, iyadana dil bareera inuu geystay, isaga la indhacad oo sheegayo. Waxa ugu muhiimsan oo la ogaadanayo dilkiisa isagaaba ku indhacad oo sheegaya, sababtoo ah waa uu la qabsaday. La qabsi ahaan ayuu rabaa sanad walba inuu qof saas u dilo oo dadka ciribtiro, isagaan la taagan si waafaqsan 68. Markii maxkamadda la horgeeyey wuu sheegtay, wuu qirtay. Hadda markii maxdarka horteeda si waafaqsan 104na uu ku faahfaahinayay dilka siduu qaabka u geystay, uu leeyahay dhaxal, sababtoo diinta uu yaqaanaa, qof walbana uu yaqaanaa qof dhaxal raadinayo ama qaatil ah inuusan dhaxal wax ku lahayn, oo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay arrin siyaasadeed oo loo soo dirayo ninaan dhaxalka shuqul ku lahayn. Maadaama kiiskan uu aan caddaynay, markhaatiyaal aan keennay, dadkii ehelkii ugu dhowaay oo weliba walaalahood, adeeradood dhalay, habrartood, eedadood ee dhashay, nabadoonkoodii aan keennay, maadaama kiiskan uu iska waadax yahay, waxaan maxkamadda ka codsannaa in eedeysanaha koowaad Yuusuf Maxamed Yuusuf isaga xataa wuxuu u baahan yahay cadaalad oo ah dilalka uu geystay in lagu fuliyo. Marxuumiinta marxuumka uu dilina uu adeerkiis yahayna, ehelkiisa ay taagan yihiinne, waxay cadaaladda ka sugayaan maxkamadda, oo sababtoo ah wax walba waan caddaynay. Eedeysanaha labaad Abuukar Maxamed Yuusufne isagana wuxuu abaabulay adeerkiis in la dilo oo qorshahaasna isaga ka dambeeyey. Dilkii Cabdikariinna qorshahaas way iskula jireen. Isagana waxaan kusoo eedeynay qodobada kale ah 278 oo ah inuu gacansiin ku siistay, uu geystay, abaabulna uu geystay, iyo 320 inuu ku baraarujiyo dembi in la galo. Waxaa kaleete oo eedeysanaha saddexaad oo ah Ninka askariga ah oo waayeelka ah oo aqoon ahaanna fahmi karo dunuubta la galayo iyo arrinta ay u socdaan inay kala weyn tahay, hubkii dilka lagu geystay isagaa iska lahaay, isagaa la indhacad, weli xataa handadaadihii ayuu wadaa, waarankiisana way maxkamadda way jirtay. Isagana waxaan kusoo eedeynay sida la mid ah inuu gacansiin sameeyey, abaabul uu sameeyey. Waxaa kaloo isaga u dheer inuu xajisan waayey ama ilaalin waayey hubkii uu isaga lahaay 539 oo ah haysasho hubkiisa inuu xafidin waayo u dhiibay, uuna og yahay in dil lagu geysanayo. Eedeysanaha afraad oo isagana Maxamed Cabdulla Maxamed, isagana waxay u yihiin adeerkood, qofka la dilay awowgood waaye oo u yahay. Isagana waxaan kusoo eedeynay mid la mid ah eedeysanaha labaad, saddexaad iyo afraad. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa saddexda eedeysane oo kale ah Abuukar Maxamed Yuusuf, Cali Maxamed Xasan iyo Maxamed Cabdulle Axmed Deeqow, iyagana in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsantah.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa codsaday in xorriyaddiisa la siiyo eedaysanaha labaad oo uu ka beri yeelay eedda loo soo jeediyey. Kan koowaad ayuuna codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Salaa kabacdi, mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacayga waa Abukaata Cabdiqaadir Barre. Waxaan qareen u ahay Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Abuukar Maxamed Yuusuf maxkamadda hortaagan, annagoo gudanayna waajibaadkeena ku xusan qodobada 15, 16 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda Yuusuf loo haysto waa saddex eedood oo kale ah saddex dil oo kala duwan. Waa midda koowaadee dilka Allah u naxariistee Faadumo Cali Dheere. Faadumo eeddaas markii laga weydiiyey Yuusuf wuxuu yidhi: "Aniga ma dilin, shuqulna kuma lihi, kamana qayb qaadan, meel lagu dilahayna ma joogin." Faadumo waxay horey u dishay wiil ay habaryar u ahayd sida la sheegay. Cidda dishayna waa ninka ay dishay wiilkiisi waay. Taas marka inaan maxkamadda waqti oga lumiyo ma rabo, maadaama xafiiska uusan u keenin wax caddaynaayo Yuusuf inuu Faadumo dilay ama ku lug lahaa, wax tilmaamayo uusan sheegin, inaan annaga ku daana ma rabno. Horaan raba inaan oga gudbo. Sidoo kale dilka Cabdikariin Maxamuud Cabdulle, Yuusuf asagaa ka jawaabay. "Waan dilay," buu yidhi. "Sababta aan u dilayna waxay ahayd," buu yidhi, "buuq aniga asagana dhex maray iyo inuu i xabadeeyey, ka dambana israsaasayna dhex martay ayuu Cabdikariin ku dhintay." Weliba laba qof ay ahaayeen siduu asaga maxkamadda ka hor sheegay. Cabdikariinna dilkiisa waa laga heshiiyey. In laga heshiiyey oo cid daba socota aysan jirin xafiiska xeeraalinta asagaa markhaati nooga ah. Heshiiska asagaa maxkamadda usoo bandhigay. Halkaas uga gudbaya taas. Dhacdada hadda taagan oo lagu eedeynahayo inay dileen Yuusuf, weliba inuu dilay adeerkii, manu guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Ilaahay hortaa u naxariisto adeerka muwaakiliinteenna Cali Yuusuf Xasan oo ku baxay gacanta wiilka uu adeerka u yahay oo la dhahaa Yuusuf. Si guud dhacdaas waa ka xunnahay, laakiin wax walba waxay leeyihiin sabab iyo qadar. Sababta dhacdaas keentay waa arrin dhaxal ka soo jeeda. Dadkii halkan la keenay dhammaan xafiiska u watay inay dhaxal ka soo jeedana waa la sheegay. Soomaalida waxay dhahdaa, waxaa leeyahay balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Dadkii qaban lahaa oo arrintaas ka hortegi lahaa oo xallin lahaa, adeerada halkan maxkamadda la hor keenay ayaa kow ka ah. Ayaga aabbahood dhalay ayaa loo diiday dhaxalkii aabbihii oo xaqa u lahaa. Ayaga xaggee joogaan marka? In loo diiday waxaa caddayn u ah aabbahood dhaxalku uga tegay hadday haystaan, ma dhaxal baa la isku qabsan lahaa? Waa may. Ayaga reer ayaga ilmo Maxamed Yuusufa dhaxal ay isku haystaan ma jiro, ee waxay raadinayaan waa dhaxalkii aabbahood uu waayey. Khilaaf arrintaas ka dhashay ayaana sababay inay gacanka hadal u dhaco. Ma jiro carruur aan qaangaar ahayn oo dhaxal lala sugayo, ma jirin. Dhammaan dadku qaangaar ay ahaayeen. Qof kastana wuxuu u lahaa xaqii uu u lahaa dhaxalkaas oo Ilaahay ka siiyey in laga siiyo ayuu xaq u lahaa. Mayna suurtoobin. Dhowr fadhi oo kala duwan ayaa la isugu imaaday.
Oo ay ku dalbanahayaan wiilashan dhaxalkii ay xaqa u lahaayeen in la siiyo. Af cad baa loogu diiday. Dadka maxkamaddu maanta la hor keenay oo maxkamaddu ay dhegaysanaysay ayaa markhaati ka ah. Sababtoo ah war waxayga isii waa kanay qaada haddiiba la yidhaahdo, qofba lama dileen, gacanka hadal lama dhaceen. Marka inuu dil yimaado waxayga kuma siinahayo ayaa sababi karta, sabab kale oo keeni karto ma jirto. Mudan guddoomiye, adeerkood Allah u naxariisto markii uu dhintay eheladu waa ka fadhiisteen, in la xalliyo ayaa go'aan ahan la qaatay. Afar boos ayaa la bixiyey. Afarta boos, boos ka mid a waxaa bixiyey Cabdulaahi Bashiir Xasan oo maxkamadda hor imaaday. Ayagana waxaa lagu xukumay inay bixiyaan $15,000. Dhacdada Yuusuf meeshaasaa raba inaan oga gudbo. Mudane guddoomiye, Abuukar waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah qodobka 297 iyo 320 ee xeerka ciqaabta waxay kala tilmaamahayaan. Qodobka hore wuxuu tilmaamahayaa kaalmayn qof la tuhunsan yahay in la kaalmeeyey. Cid sheegaysa maxkamadda lama horkeenin, asaguna ma sheegin, markhaati dhahay wuu kaalmey ma jiro. Hub buu ku kaalmeeyey lama dhihin, lacag buu ku kaalmeeyey lama dhihin, cid dhahaysa wuu soo jaajuus meeshaasuu joogay oo markhaati ah ma dhihin, asaguna maxkamadda kama horsheegin. Qodobka 320, boorin dembi, waa isku mid labadaba, isku soo duub. Macnaha wax xiriir la leh oo caddayna arrintaas inuu ka qayb qaatay caddaynayo xafiisku ma sheegin, ayaguna ma qiran, markhaatina looma keenin, cid kaloo ka madax bannaan oo sheegtayna ma jirto. Eedaha intaas la eg xafiiska xeer ilaalinta caddaymaha uu hay maxay yihiin? Meeshaan projecti baa xafiiska xeer ilaalintu noo daaray sawirro dhul bannaan oo lasoo sawiray, warqado wax ku qoran aan la ogeyn oo lasoo sawiray ayaa xafiisku soo bandhigay. Caddayn ma u yihiin kiiska intaan culayskan leeg? Caddayn ma u yihiin? Waa maya, caddayn uma ahan. Dil baa la sheegay, dilka cidda ka markhaati kici karta waa la yaqaanaa, shareecada islaamkuna waa caddaysay, xeerkuna waa caddeeyey. Dadka halkan la keenay waa faamilkii dhaxalka isku haysay totally. Cid ka bannaan oo dhihi karto dhacdadan annagaa ogeyn ma jirto. Cidda ayadahoo la keenayna sida ayada wax u rabto unbay u caddaysay, ma ogihii rabitaankooda unbay maxkamadda u sheegeen. Hal qofa oo markhaati ah oo ka madax bannaan oo goobjoog ahaa ama maqlay dhacdadan ma jirto, aan ka ahayn inuu Yuusuf yidhi adeerkay waa dilay, sababtaasaan u dilay. Sababta unbay markhaati ka yihiin oo ah in dhaxal isku haysta bas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, baaraha kiiska, qofka lafdhabarta u ah oo kiiskan ugu muhiimsan caddaymaha ayuu ahaa. Wuxuu sheegay intuu baarista ku jiray sababta dilkan sababtay inay ahayd dhaxal dadkan ka dhexeeyey oo qismiga qaybta ay ku lahaayeen in la siin waayey ayaa sababtay in dil dhaco. Halkan dadkii lasoo bandhigay oo sawirka ka muuqday, Xasan qofka dhaxalka uu ka soo jeedo saddex qofaa ka sokayso. Ayagoo haddayna ahayn kuwii ka horrey, maxaa loo siin waayey dhaxalka? Aabbahood maxaa loo siin waayey? Haddii la dhaxli lahaa oo shanta isla dhalatay dhaxalku ay qaadan lahaayeen, qaybta aabbahood uu leeyahay bay lahaan lahaayeen, cidna qof kuma dileen. Laakiin waxay caddayn u tahay in la hor istaagay, aabbihiina loo diiday dhaxalka in la siiyo, sababtaas uu u dhintay, ayagana in loo diiday qismi ay ku lahaayeen in la siiyo. Taasaa sababtay gacanka hadalka labaad. Waana waxa ugu badanba maxkamaddu ka garnaqaan waa dhaxalkaas. Marka ciil iyo carab buuxsantay ayaa sabab u ah in adeerkood Yuusuf uu adeerkii dilo.
Xafiiska xeerlaalinta waxaa la rabay inuu keeno qof maqlayey oo Abuukar dhahaya Yuusufow dil adeer, ama uu keeno qof arkayey, maqlid iska wadaa arkayey. Inta uma keenin. Laba qodob oo mujarad keliya waxaa lagu cuslaynayaa walaalkaabaa dilay adeerkaa, maadaama ilmo Maxamed ay isla tihiin. Mudane guddoomiye garsoore, codsigii gonaanudka maxkamadda marka hore waxaan ka codsanaynaa in boosaskaas La isku haysto muranka ka dhashay, adeerna uu ku dhintay, haddana laga yaabaa inay dhibaato kale ka dhalataba, horta maxkamadda ha qabato. Waa codsiga koowaad. Ehelada xaqa u leh dhulkaas ku yaallo aaga Balcad iyo gobolka Banaadir intuu dhexayso, inay qof walba xaqa u lahaa inay maxkamaddu mas-uuliyad iska saarto, ayadaa dalka iyo dadka o dhanba u ah xal eh, inay ku wareejiso waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in Abuukar la sii daayo. Wax dembi ah uu leeyahay Abuukar ma laha, maxkamadda inay sii dayso ayaan codsanaynaa. Sidoo kale maxkamaddu waxaan ka codsanaynaa Yuusuf inay ku xukunto magta adeerkiis, maadaama cillado farsamo iyo xagga dhaxalka uu ka yimid uu ku dilay, lana aado qodobka 121. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxaa kuu baxay?
Doonta qaar wax way baxay, qaarna wax ima baxay.
Aye, qaybtee wax kaaga baxay?
Qaybtina aniga la dulmihaayey.
Aa kuu baxay?
Haa. Anaa dadkaan eeday u eedayhayeen oo waa dhulka oo la sheegayo lama goof waayo.
Kow.
Hal Yuusuf Xasan Maxaad Geediyaas kale waa gooni, hal nooda Xasan Maxaad Geediyaas kale ninka Cabdullahi Bashiir la dhahaya wakiilka eh. Goofka maalinka cabiraada loo aaday oo goofka la iskugu dhex yimiday oo goofka ay isku tashanay oo wakiil lama ugu dhiibanay, noo dhaxal qeybaa la aaday, waa lasoo dhaxal qeybay. Marka goofka la cabirana qof walba warqadi oo sugnaateed qof walba waa diiday. Muusahana kowkaa waa diiday. Dukaanaa la dhigay. Ninka loo dhiibaa ermiya laga ay baasha kaga timid, adeer Cali waa diiday, adeer Muuse ma diida, haa may kaaga timid gey ama nagu soo wareeji, kugu soo wareeji maayo. Wuxuu asugu diiday oo anigoo lii dhiibaayt baasha shakiyaa ku jiro. Cabdullahi waxa isku keena daray oo balaayada ka dhalat waa Cabdullahi Bashiir bid goofka asaa wakiil ka ahay, asaan isku keena daray. Qofaan xaqeeda la siino booskaada waa kanaa la dhihina la yidhi dhaxal qeyb aad. Aniga waxay hadaa dhaxal qeyb hadhow tintay waxay ku doonaa waxaad waa qaadatay irdi ka dagaalay leeyahay.
Arrinta dilka.
Arrinta dilka. Arrinta dilka horta adeerkii Allah igu qaaday.
Adaa Allah kugu qaaday.
Haa. Waxaan iskafka nooga yimid dhulkaasun ahay iyo xaqaan aniga lahay oo uu ahaa gacan ku hadalna kow uu ka bilaabeen gurigayga anoo iska joogaan in laygu yimaado laygu xabadiyey. Ninka shalay gurigaada kugu weeraray birina xaa ka filee. Ninka aga dacwo lahaayna waa waxa laygu weeraray, ciidankiisa lagugu weerar lay dhahayo. Yaa aga dacwoha markaan in aniga iska dhacshid intay ugu qasabto naftayda inay xaqiigaan difaacdo.
Walaalkaa Isagaa kuusoo sheegaya meeshuu maraya miya asaa daba socda?
Haa. Maya, ninkaas tuulo oo habeenkii markii laiskugu loo baashaal doontaa laga daba aa ka daba kacan aa ka daba kacay. Haa, maahan aniga qof oo isoo ilaalisa ama isoo sheegta ma jirto.
Yaa tihiin markaad daba kacaysaan? Kaliga yaa tihiin?
Aniga keligay quraan ahay, maa tuuladaas galabtiyaa loo baashaal tagaa.
Garas Bintow haddii taa.
Haa.
Adeerkaa markii la dilaayo adaa daba socotaa lagu dhahay.
Maya, waxaas been Waxaas been waa, waxba kama jiraan.
Waa kana dilaysa.
Qof ugu cadday karto waa daba joogi anaa arka dhehi karto hadda maa soo istaagi karto ma jirto. Oo waxaan warqadaha magaxa adeerkaas keenaha oo iskaga soo qortay, nimankaasaa dilay, ninkaaas waa abaabulayay, ninkaasaa ka dambeeyey, ninkaasaa shaqa kulahay la dhahayo iska dhowaa moogiya. Raggan kaleentooda oo Cali Axmed Xasankaas iyo oo waararka loo jaro qorigiisa waxaa lagu dilo dhahayaan wax kababa jiraan bo nimankaan ninkaas iskaga soo qorteen, ciifo kale iyo naceeb kale dadku qabaan warqadaas iskaga soo qorteen. Qorigal wax lagu dilaayo qori aabbeen soo gedow ahay. Hadda wuxuu yaalaa degmada Balcad uu yaalaa, maamul gudoomiye waxiidka Caliyaalaha gacanta ku haya degmada Balcad uu yaalaa.
Ninka oo malaha miya Cali Axmed malaha miya?
Qoriga male Cali Axmed qorigiisa u gooni waayo, qorigiisa waa yaalaa. Qorigaas kalentooda adeerkan lagu dilaayo aabbeenaa geday, guriga inuu yiilay. Cali Axmedna wuxuu shaqa ku leeyahay Cali Axmed qorigiisa waa yaalaa, qorigeena degmada uu jira hadda maamulka degmada ahay.
Adinka dadka qoyska dhan baa idin dacweeya, qoyska maxaa sababta?
Qoyska midaa ku sheegaa horta dadka anuu adeeryaasheen hortii aabbeen xumaataa ka dhexaysa oo iyo isu xumay kala dhinteen. Aabbee duudhimaay galabtuu dhimahayay adeerkan keeyaa Muuse Yuusuf iyo Cali Yuusuf waa noo yimideen. Aabbiyo xaraarigu inuu yimideen iyo arkeen waxay yidhaheen neo nafta ka waardiyey siridda ka degteen iyo kuwa fadhiisan.
Ma ku celin lahayn marka maxay samayn lahayn?
Ya walaalka xaraariga oo dhididka shucuurta ka da'ayso ma ka tegi lahayd adiga? Oo dhibanaha walaalkaa waa jiran yahay uu imaad in lagu miisku soo waceen walaalkaa waa jiran yahay noo xaraarigu waa imaad lagu yidhi iyo agta ka timaado nafta ka waardiisteen ninkaa oo nin dhalay tiraahdo ma ka tegi lahayd oo nin beerka kula soo barkada.
Adiga markii adeerka la dilay haddii aadan qayb ka ahayn maxaa u baxsata u carartay?
Ani meel dheer ma jiro, suuq xalaal joogo.
Aagi dhama uu soo goysay moo Garas Bintow uu soo goysay xaafadihii.
Waxay hadduu dhib dhaco dhalinyaro dad uu dhaliyey aabeena dileen walaalkiisa maa joogo ma la dhaafa wixii damdil kala dhici lahay maano.
Marka lafaaga la carartay.
Naftida la araro waxa walaali ilmihiisa joogaan walaal jooga maamul adeer ma waxa waa hadduu marka walaalkiisa oo ilmo dhalay ma ku yimaadaan Ama walaalkiisoo kale ku yimaado, walaalkiyaa walaalkaa dilay, waa lagu dili karaa maano?
Kii idinka weynaa ma jooginoo meesha?
Waxaan hadda xaafadda maa laga wada cararay, guryaheenna waa la billiqaysta. Horta waxa la isku dilo waa dhaxal dhul. Horta Xasan maxaa geeda ka yimid oo Cabdullaahi Bashiir Xasan wakiilkayaa jiro dhulkaas. Dhulkii dhow hayaane dhaxal koobii diidan dhow hayaane. Dhulka Xasan maxaa geeda ka yimid waayo muuga ka Yuusuf ka yimid maahan. Ka Xasan maxaa geeda ka yimid dhaxal koobaa galnay, dhaxal qeyb inaa wixiina qaateen aadoo yiri. Waxaa dhan waxay na sii horta goofka iskuga keena, waxay noo kala qeybsha goofka wax la iskugu imaado male balcata la aada la dhaxal qeyb la aado muuga ka heer Yuusuf ka dhexeeyo, Yuusuf Xasan ka dhexeeyo ma ahayn. Cabdullaahi Bashiir asaa dhulkaas wakiil ka ahay. Dhulka maalinkii dhaxal haddii la qaabaa, dadkii oo isla wada jiraan in loo yimaado shirkadda oo goofkaas qaybi laheed oo cabir laheeday, dadkii isla wada jiraan in loo keeno lala heshiiye maano. Asugii iyo adeeryaashii, labada adeer, adeer ka dhintay, adeerkaa joogo, iyo Jamcaalo Qoofal iyo maxaa Qoofal, maxaa Xasan Axmed iyo Jamcaal Xasan Axmed oo dhulka dhaxal ku lahaa, inay si gooniya shirkad kula soo heshiiyeen, lacag buujibiisa ka qaateenay, shirkadda si gooniya kula soo heshiiyeenay ee goofka yidhaheen saasaa buujibiskaasaa la keenay. Dhulka buujibiisna male, lacag lagu qaato uma hayo. Ilaahay kuma darnaaday, intaasoo boosna 26 boosna waa ku bixi weysaa. Dhulkaas inay caddeen rasmi keenaan inta boosuu yahay dhulka. Dhul lagu qiyaasaya 600 boos, 650 boos lagu qiyaasaya, 470 boos la keenay. Cabdullahi Bashiir asaa dhulka wakiil ka ahay inuu dhulkaas walxo kitaab gacanta ku geli kara, inta boosoo uu kitaab gacanta ku geli kara inuu keeno, iyo inta lacag goofkaas shirkadda ka qaato kitaab gacanta ku geli kara inuu keeno laga rabaa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda ani xornimada dib ilaysiyan ku xusuuna.
Adeerkaa xaajadiisina?
Xaajidiisa magi oo naga dhexey inaan dhiibo.
Dhiib, walaalkaa u dhiib. Ar Abukar, maxkamadda maxaa ka codsaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa dadkan waxaa isku dilna waa xaq dhaxal, inay xaqeen noo qaado. Adeerkeen la dilina diyaa nagula xukumay 15,000 dollar diyaa nagula xukumay, 15kii oo talku nagu xukumeen horta ma diidani. Dadaa boosas laga qaadayna diidaan unka nogula baxshaa, dad boosas looga qaaday oo canaan oo ilmahaas adeerkoodna oo dhaleen ilmahana ka fiirsadaano, ilmahan canaana ku noqotay eed. Dadaan yirheenay tumishataas waa laga dhiibaa, shan afar boos looga qaado oo dhulka Xasan Maxageeda laga qaado, laba birmay lama suguntay ah, inay afartaas boos diida ku dhiibaan aa maxkamad ka codsanaa.